Loogu caglajuleeyo oo layska xidho oo magaranaysaa xorriyaddii laga qaado, damage maskaxda looga geysto, magaranaysaa khalkhal nololeed oo lagu beero, oo magaranaysaa dhaqaalahii lagala dagaalamo, magaranaysaa waxyaaba fara badan, dee difference fara badan iyo problem fara badan loo geysto. Markaa waxaan rabaa oo aan number one YouTube-kan u samaystay ama aan u furtay wata koowaad, ma yihiin nin ganacsadaa ama nin taajir ama nin xoolole shaqsiyan. Markaa anigu wax dee magaranaysaa Soomaalidu waxay isku sawirtaa maxay ahayday abtirsiin iyo maxay ahayday qabyaalad iyo maxay ahayday qofku meeluu kasoo jeedo. Waxaa la yidhi anigaa aabbahay baa geel labay Soomaalidu oran jirtay, anigaa dameer labaa dhanta. Waxaad adigu haysato ee taladeeda aad leeday, go-aankeega aad leeday, adigu aad u talin karayso ama aada maamuli karayso, ayaad waxna ku qabsan kartaa, waxna ku qaban kartaa. Anigu han baan leeyay, himilaan leeyay, hiigsi baan leeyay. Waxaan rabaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Waxaan rabaa inaan dadkaygu inuu dib iskugu soo noqdo oo dib u bahoobo oo dib u midoobo, oo maanta siday yihiin maxay ahaydey loo saro kaco, oo dadkan iyo dalkanba dhulka Ilaahay nimcadu dhigay, nimcadu buuraha iyo badaha u geliyey dadka Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo. Oo Soomaali meel bay ka wada timi, waa isku isir, waa isku aabbe iyo hooyo, laakiinse dad ka maskax duwan, ka fikir duwan baa isku diray. Waxaan qof walo Soomaaliya ka codsanayaa, hiilkaad maanta aniga ii muujisaa iyo garabkaad maanta maxay ahayday isiisaa waa kii dalkeenu ku dhismi lahaa, waa kii dadkeenu iskugu soo noqon lahaayeen, waa kii ummaddeenu ku midoobi lahayd. Muddo yar oo kooban gudaheed ayaan Soomaaliyay inaga rabaa inaad subscribe-ka aada igu gaadhsiisaan 4 million, 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof. Waxaan rabaa xusbigii ummadda isku soo celin lahaa ee siyaasadeed ee tala wadaneed wixii lagu aasaasi lahaa inaan dhaqaalaheygii diyaariyo. Waxaan rabaa dhalinyaradii dalkan iyo dadkan isku soo celin lahay waxay ku howlgeli lahayd inaan diyaariyo. Waxaan rabaa in ummaddeena laga saaro qalbiga qafulan oo qalbiga san loo dhaqaajiyo. Dadkeena maskaxda program lagaga wada riday, programka ku wada xidhan. Waxaa qoriyaata ee ummaddeena wax lagu fahansiin karaana waxa weeyaan waa halkay ka qalloocatay marka la tuso ee la yidhaahdo halkaasay ku saxanta. War maxaynu isku haynaa? Maxaynu isku laynaa? Maxaynu ku kala dudaynaa? Maxaynu ku kala maqanay? Maxaynu u baahanay? Maxaynu ifka u joognaa? Nolol baynu rabnaa maaha? Inaynu wax noqonaa baynu rabnaa maaha? Inay wax noo hagaagaan baynu rabnaa maaha? Waxaan markaa wiil iyo gabadh iyo oday iyo islaam, qof kasta oo Soomaaliya oo fiidiyogaygani soo gaadho, aan ka codsanaya walaal, like-ta iyo share-ta iyo commentiga aad maanta aada ii samaysaa waxa weeyaan mid mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaaga iyo waddankaaga iyo ummaddaada intaba wax u taraya.